Oo nahaabiin ah. Okay, maxay sameeyeen marka? Intay baxeen Karmel iyo 24 ka tageen, waxay leeyihin xiniya taabashaa jirto, Suldaan tikidhadiisa hala iibsado. War Suldaan Seeraar, marka aad leedahay tikidhadiisa hala iibsado, 2 bilood ka horaa laga gadan.
Xaqiiqdii Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy laba nin oo laysku xuuxin karo maaha, laba nin oo dhibaato in laysu geliya habboonna maaha. Waa laba nin oo fanaaniina, waana fanaaniin walaala ah oo Soomaaliyeed, waa laba fanaanin oo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, midaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, si share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Walaalayaal, Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabigeenna calayhi salaatu salaam aynu ku sallinno. Waxa weye qof walba waajib bay ku tahay nebiga. Haddii la soo qaado Nebi Moxamed calayhi salatu salaam, waajib bay kugu tahay inaad ku sallidid. Waayahay, Ilaahayna aan ka cabsanno. Intaa kadib, barnaamijkan aan idiin sheegay oo bilowga aad ku aragteen oo Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar waa arrin macruuf ah, la wada og yahay. Ninkanna hay-ad baa keentay, sida Farxiyo Kaba Yaraba ay sheegi doonto oo aan muuqaalkeeda idiin soo dayn doono. Sharma Boy hay-ad baa keentay, fiisihiisii Yurub iyo Maraykan one day, hal maalin bay soo wada baxeen. Isagaa doortay inuu Maraykan ku hormaro, Yurubna insha Allah wuu noogu imaan doonaa oo waanu sugaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in sidaas loo ogaado ninkan xilli baa loogu talagalay, hay-ad baa u qabatay, ballamaha iyagaa u qabanaya. Tan kale, Sharma Boy iyo Suldaan in laysku xuuxiyo maaha. Suldaan Seeraarna xaaskiisaa keentay, sharci buu ku tegey, waa nin deegaana. Sida Nimcaan Hilaac uu deegaan maanta ugu yahay, alxamdulilah, buu isna deegaan ugu yahay. Marka in xoogaa laysku xuuxiyo waa laga fiican yahay. Waa laba nin oo walaala ah. Arrintaas oo faahfaahsan waxaad si wanaagsan uga hadlaysa Farxiyo Kaba Yaree, bal ila daawada.
Boy Sharma Boy Minneapolis tii ahayd waa isu soo baxeen, waa aragteen saan u qoslaayay, macawuustaa iga dhacday, ma fahmin. Calashaan wax kasto wixii laga dhigay noqdaan mogta. Waxaan heesta iyo beatka iyo erayada uu wiilka ku heesaayay ah israacay oo wax lagu ciyaari kara noqday ma ahane. Calashaan ma aha in ma aragta haddaa adi xumaysana waa xumaahe oo waxaa leedahay waxaan man aan dhegaysan karnaa, ceeb waaye. Haddaad aasa beat ahaan u raacdana hees shidan waaye. Marka gabdhaha keliya ee isruxaayo, macawustaa iga dhacday, ma fahmin, waxweyn may arkeen, ma fahmin. Yah, it's all about the beat. Fanka hadda jiro waa maxaa shidanood la timid, maxaa dadkan ruxi kara, maxaa walwalaaqi kara? Yah, say beatka u raacayaan, macawustaa iga dhacday, ma fahmin, say u dhahayaan mujeediina waa soo share gareeyey. Yah, wiilkaas yar waa shitay beledkiisii, show kalena waa u dhiman yahay, wuxuu dhigahayaa 1da bisha. Sharma Boy wuxuu noo yahay marti, beledka degaan kuma aha, waddanka degaan kuma aha. Wuxuu laabanaa insha Allah mar dhow. Gaalaa wadata oo programku ku imaaday waa qolooyinkii Cedar Cultural la dhihi jiray markii hore, waa qolooyinkii Maryam Mursal keenay, waa qolooyinkii Nimco Yaasiin keenay, Cabdiqaadir Jubbo keenay. Awal xaafadeenay ku qabsan jireen hoolkii. Hadda waa qolo ka baxday qoladaas waaye, waa hay'addii le qolo kasii baxday sida la ii sheegay. Dalmar iyo Hoda Cabdiraxmaan ayaa la shaqayn jireen oo markii ay baanka ii sheeg ay fanaaniintu imaadaan, waa kuwii maaragtay baanka caddaanka keensan jiray oo Hodan iyo Dalmar la heeseysi jireen. So horta wiilkan qolada keentay oo processka ku keentay qoladaas waaye. Show caadi loo soo dhejiyey oo fanaan la sugaayeyna wiilku ma ahayna, wax gaalo gacantood ku jiro iyo wax fiisa gaalo laga sugaayay ahayd. Ilaaha xilliga 25 ugu soo aadiyey yah inay ay ma aragta uu dhigto oo fiisihii xilligaas uu helay oo waa isku soo aadeen asaga iyo Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraarna bil iyo laba ka horaa showgiisu dheganaa. Walaalkeen waa ku faraxsannaha inuu noo imaado. Suldaan waa degaan, waa nin waddanka nala soo degay oo Amerikaan ah oo Maraykan ah oo aan naga laabanaynin oo aan ma aragta any timena iskala heesi doono ii sheeg America oo nala joogi doono, programyo kasta nagala qaybgeli doono. Horey waxaa u joogay Nimcaan Hilaac. Waa ku faraxsanaa fanaaniinta Soomaaliyed inay kusoo bataan North America. Garba isbuuxiyaan noqonaynaa, waa isu heshanaynaa, waa isjecel lahay.
Marka waxaa waaye dhibka jiro waxyaabo aanan, ma aragtay, meesha oolin aa dad badan samaynayaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaaladeena Minneapolis iyo gobolka Minnesota dad badan oo gadaalka gaara oo falayteertiina oo hadda dhow waddanka imaadeen oo 5 5 sano, 6 6 sano joogaan inay magaaladeena qabyaalad iyo qabiil in laga yaqaano ay adduunka u tusaan oo Soomaalida kale adduun kala degan ay ka dhigaan reer Minnesota oo qabyaaladiistayaal iyo qabiilaa laga yaqaana ay dhahaan. Aadaan uga xumahay. Minnesota qabiil lagama yaqaano, qabyaalad laguma dhaqmo. Fanaan kastoo imaadana reer Minnesota u taagan yihiin. 1da bisha waxaa heesaya walaalkan Suldaan Seeraar. Qolooyinkii ee Sharma Boy keenay program kale Sharma ay ka rabaan inuu qabto 1da bisha. Sharma nin xor ah oo asagu maaragtay lafihiisa show u dhegsaday ma aha. Waa nin maaragtay hay'adaasu ay keentay. Wax oo show laga daba dhejiyey Suldaan ma jiro. Sharma Boy qabiil ma keenin. Marka haddii dee caddaanka indha buluugga iyo hay'adihii ay majeerteen dadka ula wada ekaadeenna, wareer waaye. Caddaanka dhaqaaqo haddii la yidhaha waa majeerteen, wareer waaye. Ma aqaano ree abtigay meelahaasay, ma aragtay, adduunyadaasay madax ka yihiin. Marka caddaanka dhaqaaqaba waa majeerteen haddii la leeyahayna waa gaar. Marka nimankaas qolooyinkaas hay'adda ahaa cunugaa yar keenay, labada wiilna waa isku soo aadeen, by mistake isugu soo aadeen. Ee hadday gaalada naftirkeedu ay Soomaalida cudurkeeda og tahay, intee Suldaan heeso 1diisa bisha oo wixiisa dhigto kabacdii ka dhigi lahaayeen. Ee gaalada ma waxaas taqaanahe? Cunuga fiisiya usoo baxay 25ka bisha iyo 1da Luuliya noo heesaysa ay dheheen. Labadaas programaan kaa rabnaa. Cunuga he's not free. Xataa waxaan hasal ugu jirnaa oo aan codsanaynaa oo aan rabnaa inaan ka dhammaysano inay cunuga noo fasaxaan si showye madax bannaan aan ugu qabanno, maadaama uusan degaan ahayn uu laabanayo. Marka hadday naga ogolaadaan oo Ilaahay nooga soo qaadana, show u madax bannaanyo promoter Soomaaliya uu qaban qaabinayo aan u dhignaan rabnaa. Hadday noo suurtageli weysana, waa sooriyeynaynaa, waa diraynaa. Horta hadalkuma idin dhacay oo wax ma fahamteen? Waxaan la hadlayaa Soomaalida adduunka naga daawanayso. Soomaalida reer Minneapolis realityga waa ogyihiin. Sharma Boy Suldaan Seeraar lagama daba keenin. Sharma Boy promoter Soomaaliya ma wato. Haayadaa keentay gaalo. Nasiibkiisuu ku yimid, ya nasiibkiisuu ku yimid. Fiisa u xaraysnaa weliba. Waxaan ogahay anugu in fiisa Yuruba uu u xaraysnaa oo isla soo wada baxeen, oo markay isla soo wada baxeen cunuga uu door biday inuu America imaado, so oo kii Yurub dibi u dhigtay. Marka waxaa waaye wiilashaas walaalaheen ah ee fanaaniinta ah ee aan ku faraxsannahay inaan wada aragno ay noo yimaadaan. Walaalayaalow, ma aragtay, dacaayadaadka ka samaynaysaan joojiya. Sharma Boy xor ma aha. Show asagu uu xor u yahay ma dhigan. 25kana gaaladaa iclaamatay, 1da bishana ayagaa iclaanteen, hay'addii keentay. Wax Soomaali qof ah uu ka qaban kara ma laha, wax laga bedeli kara ma laha. Suldaan Seeraara kuu soo haray. Suldaan Seeraar waa suldaankii geeska, waa fanaan walaalkeen ah, waa fanaan caanbaxay, waa fanaan shacbiyadiisa iyo buuqiisa wato, fanaan la celin karo oo tikidhadiisii inta Karmel la tago xiniya taabasho waaye, hala gato. Suldaan Seeraar waa laga daba yimid. Dad waxaa jira aan arkaya gadaalka gaaro falaytertiin oo Minneapolis, ma aragtay, ceebaynaya oo dhahayaan qabiila, ma aragtay, aa magaalada ka jiro oo Sharma Boy oo Suldaan laga daba keenay oo Ilaahay aa ka baqayn oo nahaabiin ah. Okay, maxay sameeyeen marka intay baxeen Karmel iyo 24 ka tageen? Waxay leeyihin xiniya taabashaa jirto, Suldaan tikidhadiisa hala iibsado. War Suldaan Seeraar marka aad leedahay tikidhadiisa hala iibsado, 2 bilood ka horaa laga gadanayo online-ka. Suldaan waa booked waay. Suldaan history uu noqonayo showgiisa, history, fanaan la jecel yaha waaye. Marka markaad adigu baqbaqlayso ood afar xaboo tikidii ta Karmel la tagto, xiniya taabasho waaye, Suldaana ma aragtay, ma aragtay, ii sheeg, la dhibaataynooyaa, show waa ka daba jiro, soo baxa aad tirahayd, Suldaan miyaad ammaantay mase fanaan shacbiyad la'aan ha ka dhigtay? Ma ammaanoosaa mase waa bahdiloosaa Suldaan? Suldaan Seeraar showgiisa iyo tikidhadiisa uma baahna in qabiil lagu raadiyo iyo in lagu tuugsado midna. Shacbiyadiisuu wataa, dadkiisaa wada jecel, ummadda Soomaaliyeed u yimida. Fanaan qabiilna ma aha. Asagana insha Allah wuu soo hadli doonaa. Cunuga yiriska ee Sharmana wuu soo hadlay, waa aragteen, waa walaalkay oo dhahay Suldaan meeshaana gaala i keentay. Sow caadi iska dhiga, kor nagala socda. Suldaan Seeraar 1da bisha showgiisa tikidhadiisa already waa sold out, sold out oo wax laga qaban kara ma laha. Waana la galaa, magaaladaana jecel, waana first time lagu arkaayo Suldaan Seeraar America uu imaaday. Calashaan maba u baahnaba in laga hadlo, xataa in laga hadlo oo Suldaan Seeraar showgiisa, ma aragtay, la yidhaahdo tikidadii xiniyo taabashay mare. Waryaada, edab yeesha oo wiilka ha ceebaynina. Oo Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy waa laba wiiloo walaalo ah oo fanaaniin ah oo noo wada yimid. Aan si wanaagsan usoo wada dhawayno. Afarta xabo ee falayteertiinka ah oo waddankan ku cusub oo lixlixda sano joogaana.
Gacan biraha isaga kiin qabanaynaa, gacan bir ah, ha, gacan bir ah isaga kiin qabanaynaa. Waa i fahanteena umalayhaa. Marka waxaa waaye Suldaanna waa soo socoyaa. Weliba aniga waddankii stateku ku soo degay uu deganaa, degaanka uu degaanka ku ahaayaan joogaa. Mar dhow imaanaya la yidhi. I think baaga marka aan soo laabanayo inaan isku flight nahan filaya, haddii laba flight aanan kala qaadan, inaan maybe magaalada isla soo geli doono Minneapolis. So ka xishooda wiilasha fanaaniinta ah. Suldaan Seeraarna waa ka weyn yahay fanaan aad dhahdaan fanaanaa laga daba keenay oo shacbiyadaan u raadinaynaa. Taasu ammaan ma ahee, waa cay. Suldaan Seeraar shacbiyadiisa iyo saamayntiisu wataa. Minnesotana beledkiisu waayo, Soomaaliya o dhanaana jeceloo u taagan. Ka xishooda wiilka, stupidnimada joojiya, qabiilka joojiya. Haayadda indha buluuga Sharma Boy keentana ma jeerteen ma aha. Xishooda, magaalada beenta kala taga, ummadda beenta kala taga. Sharma Boy annagaa hasal ugu jirna oo waxaan rabnaa inaan ka codsanno wiilkeenna noo daaya. 1da bishii 25 waa ka dhammaateena, annaga aan showyo gaara u dhiganno. Yaa cunugaas yar maalinkuu imaaday ilaa iyo xalay intuu ka heesaayey, waxa waaye subax Ilaahay keena waa la kicinayay, practice uu samaynayay, waa arkaysa qolooyin caddaan ah u tumaayeen, asaaba ma aragtay buuqiisa iyo ku jira ma aragtay mashquulkiisa. Soo ka dhammaada wiilka, Suldaanna ka dhammaada, Sharmaboyna ka dhammaada. Ayagoo isla joogana waa arkaysiin. Wax mid ma aragtay oo problem qabana kuma jiro. Walaa Suldaanan problem u qabin ninka la yidhahdo Sharmaboy, oo Suldaan waa fahamsan yahay cunugan qaabkuu ku yimid. Walaa Sharma Boy aan Suldaan wax u qabin. Waryaada naga xishooda, magaaladana nagala nooga daaya qabyaaladda. Magaalada afarta xabee flight 13-ka ah ee hadda dhow waddanka imaadeen, meeshaa doonta iyo gobolkaa doonta Soomaaliya ka imaawe, qabyaaladda nooga daaya. Minnesota nooga daaya qabyaaladda, oo weliba been abuurkana joojiya, been abuurka joojiya, been abuurka iska daaya. Been abuurku waa dembi weyn waaye, beentu waa dembiga ugu weyn oo la galo. Iska daaya beenta. Waa idin salaamayaa, cisii sharaf igu noolaada. Waxaa noo ballan ah 1da bisha Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy, labaduba 1da bisha waa jiraan, waana la gelaa. Midda kale, ani magaalada ha iga ceebaynina, noo gobolkayga ha iga ceebaynina, Minnesota ha ceebaynina. Minnesota waxaa degan 1 million oo Soomaaliyaa degan. Minneapolis keliya half a million aa joogto. Xishooda, ha xishooda, beenta joojiya. Fanaan kasta saamayntiisa, shacbiyadiisa oo wax kula soo baxaa. Fanaan cidla noqonayo Minneapolis ma jiro. Suldaan Seeraarna fanaan saamayntiisa le, walaalkeen shacbiyad le, aan ognahay inuu taageero leeyahay, oo weliba wallahi aan aad uga xumaaday dad badan oo qabyaalad ka sheekaynayay oo dhahayaan Suldaanaa laga daba yimid, Suldaanaa laga waryaa. Wiilka maaragtay uga fuqa surwaalka, uga fuqa Suldaan Seeraar surwaalka iyo ceebta kala taga. Tikidhadiisa online aba lagu iibsanaya 2 bil ka hore waxay ahaayeen sold out. Xishooda, xishooda, qashinaatiina magaaladan qabyaaladda nooga daaya. Waad salaamaynaa, cisii sharaf ku noolaada. Shanaana quraacaan doonaha.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Meel dhirahan iska istaagay anoo weliba dan leh. Waxaan idinku talagalay intaa yaroo ogeysiiska inaan idinka dabageeyo.